بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Marka hore waxaan ku bilaabayaa, waxaa nala soo gaarsiiyey khabar runtii aada u naxdin badan. Nin walaala oo magaalada nala deganaa oo Nairobi ku dhintay, waa wada garanaysaan, walaalkii la oran jiray Axmed. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto, kitaabkiisa midig Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka siiyo, qabrigana Ilaahay ha u nuuriyo, dadkii uu ka tegayna Ilaahay subxaana wa tacaala sabar iyo iimaan Allah ka siiyo, annagana kuwii ka cibro qaata Ilaahay naga dhiga subxaana wa tacaala. Intaa kadib, darsigeenna maanta waa darsiga 14aad. Waxaan kaga hadlaynaa insha Allah zakaatulfidriga. Waxaan ka hadli doonaa ilaa 10 arrin hadduu Ilaah yidhaahdo. Arrinka u horeeya waxaa weye xukunka zakaatulfidriga. Waa wada garanaysaan, waxaa weeye waa waajib weeyaan. Zakaatulfidriga wuxuu waajib ku yahay qof walba oo muslina, maxaa la yidhahdaa, rag iyo dumar, maxaa la yidhahdaa, caruur, waayeel, ciroole, intaba maxaa la yidhahdaa waajib buu ku yahay. Waxaana daliilu xadiidka Nebiga sala Allahu caleyh wasalam. Nebigu uu yidhi, Ibnu Cumar uu yidhi: "Farada Rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam zakaata alfitr." Nebiga sala Allahu calayh wasalam baa waajibiyey zakaatulfitriga in la bixiyo saaca min tamrin, hal siisoo timira, ama saaca min tacaam, saac cunta, saac timira iyo suus, maxaa la yidhahdaa, min shaciirin, heed ah, iyo cala aldakari, cala alcabdi waalxur waaldakari waalunthaa, addoon iyo qof aan addoon ahayn, lab iyo dhadig, qof yar iyo qof weyn, intaba oo min almuslimiina. Wuxuuna Nebigu amray sala Allahu alay wasalam, wa amara biha an tu'addaa qabla khuruuji innaasi ila asalaa, in la bixiyo intaan salaada la aadin ka hor in la bixiyo wey. Arrinka labaad ka waa arrinka koobaad. Arrinka labaad waxaa weeye shuruudda zakaatulfitriga. Laba waxyaabood un weeye. Midka koobaad waxaa weeye qofku inuu yahay muslim. Ka labaadna waxaa weeye inuu yahay qofku qof awooda inuu wax bixiyo. Alxamdulilah, dadkeena meeshan fadhiyo waa la wada awoodi karaa, laakiin xadka ugu hooseeya oo awoodda ay culimmadu ka hadlahayaan waxaa weeye qofku waa inuu awoodi karo, uu haysto wuxuu cuno habeenkaas iyo dadka uu asaga nafaqeeyo oo nafaqadiisu ay waajib ku tahay waxa uu siiyo habeenkaa iyo maalinkiisa waxuu siin kara waa inuu haysto. Waxaa wax ka dheer marka waa inuu hayo, oo waxaa ka dheer uu ka bixinayaa zakaatulfitriga. Arrinka saddexaad waxaa weeye, yay ku waajibaysaa zakaatulfitriga? Marka hore waa anaga nidhi adiga naftaada waa kugu waajibaysaa iyo cid allaale ciddii aad biisho ama aada nafaqayso adiga, labadaaba adigana waa kugu waajibaysaa. Cid allaale ciddii aad nafaqaysana inaad ka bixiso waajib bay kugu tahay, dadkaasoo qaraabo ah ama dadku adiga waxaa dhashay ama dadka ku dhalay, waalidkaa ama ilmahaaga, waxay doonaan ha noqdaan. Arrinka afaraad, goormaa zakaatulfitri lagaa rabaa oo u waajibaya? Zakaatulfitri wuxuu waajibi qoraxda markay dhacdo aakhir yowm ee Ramadaan. Maalinka Ramadaan marka ay qoraxda dhacdo, aakhirka maalinta u dambeysa bisha Ramadaan, qoraxda marka ay dhacdo markaasuu waajibahayaa zakaatulfitri. Goormaa la bixinayaa marka? Haddii wujuubkii waqtigaa yahay, ma la hormarin karaa? Haa, waa la bixin karaa Ramadaan markuu bilowdaba. Ramadaan markuu bilowdo waa la bixin karaa. Waxaana bixinta la wadayaa ilaa dadka ay salaada aadaan, salaada loo soo dareero oo salaaddii ciidda loo soo baxo. Salaadda ciidda haddii la gaaro oo weli aadan bixin, ka war, ma kaa dhacday? Kaama dhicin. Waa waajib dushaada saaran, walow siniin ha noqdee, waa lagaa rabaa wey. Arrinka lixaad miya? Waa shanaad ama lixaad. Miqdaarka meeqaa la bixin inta waajiba waa garanaysaan, waa suus. Hal suusaa la bixinayaa, saac oo cuntaa. Cuntada dadka cuntada beledkaas ay u badan yihiin waxay cunaanaa la bixinayaa. Saacana saacii Nebiga sala Allahu alay wasalam ee Madiina lagu qiimeeyaa. Haddii hadda waktigan aan joogno kiilo ahaan la fiiriyana, waxay culimmada ku qadaraan ilaa 3 kiilo taqriiban baa lagu qadaraa. Arrinka xiga waxaa weeye, waa kaan hadda ka hadlay, cuntada ay nooc, macnaha beledkaas waxa ugu badan oo laga, maxaa la dhahaa, isticmaalo laga cuno. Soomaalidu beriiskay u badan yihiin aan u malaynaya. Marka beriisoo kale ka soo qaad, waa nooca la bixinayo wey. Zakada meel kale ma la geyn karaa? Halkanaan joognaa Leicester, zakadii Soomaaliya ma u diri karnaa? Maadaama ay jirto, maxaa la yidhahdaa, baahi halkaan aysan ka jirin, Dalkiina ay baahi ka jirto, waxaa weeye waa loo diri karaa zakadii. Waxaa weeye wax dhibana kuma sugna, waana sidaan samayn jirnayba weligeen. Midka u dambeeya 10aad waxaan kusoo gabagabaynaynaa insha Allah. Yaa la siinayaa? Waxaa la siinayaa dadkii Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku sheegay fi suurati Tawba: inama sadaqaatu lilfuqaraa walmasaakiin alcaamiliina calayha waalmu'allafati quluubihim. Sideedii qof oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku sheegay aayaddaas baa la siinayaa. Haddii aan la wada heli karin, inti ka mida oo ka joogto masaakiinta iyo fuqarada in la siiyo, ibnu sabiilka, musaafirka in la siiyo, dadkaasoo idil baa sadaqadaa la siinaya. Haddaan qiimeyno marka dadkeenan halkan joogo, maadaama aan dirayno, waxaan ku qiimeynaynaa oon ku qiimeynay masaajiduna ay u badan yihiin magaalada, waxaa loo badan yahay 4 baan, 4 baan nafarkii in la bixiyo. Haddii la fiiriyo bariiskoo kale, ka ugu qaalisanna ayadoon la fiirin, ka ugu hooseeyana la fiirin, meel dhexaad 3 kiilo waxay kusoo dhacaysaa 4 baan wax ku dhadhow taqriiban meelahaas kusoo dhacaysaa. Darsigeena maanta intaas ku ekeynaynaa. Wasali allahuma calaa nabiyina Moxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim.